Cabdiqaadir.
Haa.
Cabdiqaadir, warka soo dhawow. Bal waxaad maarata see u aragtaa faragelinta lagu hayo Jubbaland? Laleeyahay muxuu ahaa doorasho ma qabsan kartiin, welibana ciidamo la rabo in lagu weeraro Jubbaland. See aad ugu aragtaa arrintan, maxay keeni kartaa?
Ani arrintan horta labaa u kala saaraynaa. Midna waa tan Xasan Sheekh, midna waa tan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh horta waa nin fashilan weeye, sababtoo ah doorashada qof iyo cod uu hadda sheegayo, markay Puntland doorashada qof iyo cod qabatay, waa kii burburinayay, lacagta bixinayay, ee u dirayey muxuu ahaaye saraakiisha, ee u dirayey dadkii reer muxuu ahaaye Puntland ah, ee lacagta 500,000 halkaa u diray, ee yidhi burburiya, qof iyo cod ma soconayso, waa kii lahaa. Horta Xasan laba af ma laha. Maanta doorasho qof iyo cod baan samaynaya inuu yidhaahdana wuu ku khaldan yahay, sababtoo tii samaynaysa uu u diido, qarash ku qarash garayo, dad ku dhintay oo ogtiin Boosaaso inuu dad ku dhintay, oo ogtiin inuu Garowe dad ku dhintay.
Oo markii la doortay soo isagii u tahriideeyey tegey ee Garowe tegey, faragelin miyuu ku sameeyey Puntland doorashadeedii? Waxaan ogeyn inuu tegey markii la doortay, isaga uu is doortay ninkan.
Markii ninkan la doortay wuu tagay. Waxaa ka horreysay doorashadii
Doorashadii dadbanayd.
Haa.
Haye.
Doorashada Deni baa ka horreysay, kadibna doorasho qof iyo cod ayuu ninka la yidhahdo deegaameyntii iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Deni sameeyey. Waa kii dadka u diray, waa kii ina Faroole u diray, waa kii lacagta uu dadka siiyey, waa tii dadka muxuu dhibaatada ku dhacday magaalada muxuu ahaye Garowe ee xabad ay ka dhacday, shirkaha laisku garaacay, dad ku dhinteen. Waa ka yidhi Puntland 24 hours ayay ku baabayaysaa, 30 sana ay dhisneed, waa isagii lahaa. Marka Xasan Sheekh waxaa weeye isagaa contradiction isku samaynaya, isagaa micnaha iska hor imaanaya, isagaa sidiisaba muxuu ahaa nin aan jirin ah oo aan isku kalsoonayn, oo doonaya inuu xukunka oo meel walba xukunkeeda inuu gacanta ku dhigo oo isaga uu wada hayo, uu wada xukumo, oo wuxuu doonayaa, wuxuu ku dayanayaa nimanka ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo Etoobiya iyo Eritrea. Waxaanu ku dayanayaa iyagaana constitutionkooda uu ka soo qaatay sharciga. Constitutionka Soomaaliya iyo constitutionka Etoobiya waa mid, same way, nothing different, waa same. Marka wuxuu diidayaa maamul goboleedadaasi inay ka madax banaanaadaan ayuu diidayaa, dastuurkan u ogol inay ka madax banaanaadaan. Marka dastuurka tii buu diidan yahay, dastuurkiina waa isagii wax badan ka bedelay. Marka Xasan Sheekh marka arrintiisu waxaa weeye waa loser waay, wax alla wax uu la socdaa ma jirto.
Okay, marka waxaad leedahay waxba lama socdo, waa loser. Marka arrinta Jubbaland, marka doorashadeeda ha qabsataad leedahay markaas.
Marka Jubbaland baan kuu soo noqonaya. Marka Jubbaland waxaa weeye hadda ka hor Xasan Sheekh saasoo Jubbaland iskugu taagay, waktigay soo baxaysay Sheekh Shariif baa isku taagay. Kadibna Jubbaland muxuu ahaaye aqoonsigii way heshay, muxuu ahaaye maamul goboleednimadii, doorashadeeda iyadaa qabsan jirtay. Laakiin aniga Jubbaland hal shay baan doonaya marka inaan ka hadlo oo strong word ah oo aad iyo aad u adag. Arrintaasi waxay tahay Axmed Madoobe ma aha geed Kismaayo ka dhex baxay oo aan macnaha jirirdiisa aan la bixin karin ma aha. Sababtoo Axmed Madoobe uu sanad uu soo noqonaya, 5 sano kaleba uu soo noqonaya. Maalin weyd contract buu saxiixay oo yiri anigu haddii maanta la doorto dibdamba usoo noqon maayo. Sidee maanta ugu suurtagelaysaa inuu soo noqdo? Ma isaga keligii baa macnaha madaxda Jubbaland keligii baa
Ilaa iyo hadda inuu hadda weli inuu soo noqday ma ogin. Hadda doorashaa la gelayaa baa la yidhi. Marka
Dee doorashada ma ogola, doorashada ma ogola, asaa isku caana shubaya, ma ogola cid la tartantaa ma ogola. Marka sidaas daraaddeed asaa isku caana shubaya, qof uma ogola. Ha ka yaabintaa never ever inuu qof Axmed Madoobe la tartamo, ha ka yaabintaa. This is waa ridiculous waa, ha ka yaabin. Qof la tartami karaa Axmed Madoobe oo nool oo sukuneefla ah ma jiro. Marka taa horta ogow, taa horta ogow oo niyadda gasho. Axmed Madoobe hadduu issharxo uu soo noqdo, waanu taageeraynaa, waanu ogolnahay, okay, Axmed Madoobe shaqadaada ku wada. Laakiin waxaan ogahay Axmed Madoobe inuu yahay geed ka baxay magaalada Kismaayo, xaafadda Calinay geed ka dhex baxay inuu yahay oo weligii la goynayn, oo biyo la waraabiyo, oo biyo la waraabiyo, biyo la dadka kalena aqoon-yahan maaha, dadka kale muxuu ahay askar maaha, dadka kale isaga baa weligii joogaya. Marka taas is waa force, waa xoog wey.
Hawsha Hadalkaa waxbaan ka leeyahay, hadalkaa waxbaan ka leeyahay.
Go ahead, haye.
Waxaa weeye Axmed Madoobe wuu joogay baa tidhi. Goormuu Axmed Madoobe joogay? 4-tii sane hore la doortay, 2 sano Xasan Sheekh baa u diiday, afartii dambena Farmaajo u diiday. Intaas isagu wuu ordahay, laakiin Gadana meel isagoo madaxweyneha laguma soo dhaweynin, magaalada madaxweyne laguma soo dhaweynin. Goormuu Axmed Madoobe magaalo noqday? Ma Kismaayo u daafacayaa ka xisaab ugu tiranaysaa? Axmed Madoobe 8 sano intii loo ogolaado oo la raali geliyo.
Profesorku yaa maqlaya?
Ha.
Bedelo waa ku salaamay, Professor Bedelo waa ku salaamay adeer, maasha Allah.
U kaadaad ninka waxaa weeye walaalka inaad dulanto maaha. Axmed Madoobe.
Wada haye, wado.
Kama kuma dhaafayo. Axmed Madoobe madaxweyne intii la dhaho Gada lagu soo dhaweeyo oo meelba lagu soo dhaweeyo, markaa kursiga ka deg hadhaha. Laakiin isagoo weligiiba madaxweyne loo soo dhaweynin, madaxweynu ahaa geed ka baxay wey. Maxaad leedahay? Ma askartan dhimanaysa ee gaajadu haysa Kismaayo ku difaacayaa yaa xil ooga ah?
Cabdiqaadir, ma fahanta wuxuu ka hadlay professor?
Waan fahmay. Maxamed Axmed Madoobe, waxaa tidhahdaa profesorka hadduu imaqlaayo, profesor Axmed Madoobe gobolkaasi la yidhaahdo Jubbaland isagaa madaxweyne ka ah, Ilaah baana ka dhigay. Cid muxuu ahaaye dhihi kartaa madaxweyne ma noqon? Ilaahu mu tuulada keliya, tuulada la yidhaahdo muxuu ahaaye ii sheege, muxuu ahaa ii sheege, muxuu ahaaye Bulaxaaji hataa uu haysto hadduu doono, isagaa still madaxweyne ka ah. Axmed Madoobe madaxweynaha sermoninka waa isaga, madaxweynaha Xamar imaanaya waa isaga, madaxweynaha meel walba imaanaya, ka London noogu yimaada waa isaga, ka meel walba taagan waa isaga. Axmed Madoobe cid kasta oo isqabtaan iyo cid kastay isdaayaanba, Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland oo loo yaqaano Axmed Maxamed Islaam, waxaa weeye madaxweynaha Jubbaland. Haddaad bedelow diidi lahayd iyo haddaad dooni lahaydba, Axmed Madoobe waa madaxweynihii Jubbaland. Haddana waxaa weeye
Maya.
Wuxuu ku leeyahay Cabdiqaadir, pointiga uu ka hadlay professor waxa weeyaan
Aniga iyo adiga unbaa qabna mooyaane.
Waa la qashqashaadaa buu ku leeyahay.
Garbaharey ma qabto inuu madaxweyne yahay.
Deni baa la qashqashaadaa. Deni yaa soo dhaweeya? Deni yaa la soo dhaweeya?
Haye.
Meel aan Deni lagu soo tuulaha lagu soo dhaweyn ma jirto.
Qof la Deni miyaa la soo dhaweeya? Ma qof la soo dhaweeya male. Intuu madax intuu haystay Axmed Madoobe, intuu haystay Jubbaland, intee madaxweyne la bedelay? Intee madaxweyne la bedelay oo gobollada kale intee la bedelay? Why? Isaga ma aqoon-yahan male miya? Innaga ma joogno, adiga ma joogtid, Bedel ma joogo, aqoon-yahanna ma jiraan. Isaga kelima aqoon-yahan noo ah.
Cabdiqaadirow halkaas Cabdiqaadirow.
Halkaa Waxaa kuu jawaabayaa Ayaanle. Ayaanle, go ahead.
Cabdiqaadir, waa ku salaamay injineerka iyo barnaamijka noo daadihinaya, professorka waa salaamay Bedel. Cabdiqaadir, ma maqashaa saaxib?
Si wanaagsan ayaan, si wanaagsan saaxiib, soo dhow.
Inaad macaana soo dhawow. Dadkuna waa kala fikir duwanaan karaan. Wax dhiba ma jiro, khalad lama samaynin, wax fiican waad ka hadashay oo aragtidaada ah, laakiin doodeenna waxaan ka dhigaynaa maangal baan ka dhigaynaa. Doodda si u macaanaato, macnuu samayso, maangal baan ka dhigaynaa kowdhe. Axmed waa run, Axmed wuu joogay 12-kii sano u dambeeyey, 8 sano maba ahaba badi. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa: Xasan Sheekh 2012-kii iyo 13-kii miyuuna ahayn ninkii Kismaayo iyo mataqaana Muqdisho wareegeysanayay? Maantana madaxweynaha Soomaaliya ah miyuuna ahayn?
De waan ka hadlay taa already, waan ka hadlay taa
Waan kaaga baxayaa. Waxaa weeye, waan kaaga baxaya Cabdiqaadirow, waan kaaga baxaya. Waxaa weeye, anigu fikir baan qabaa, anigu fikirkaan qabaa waxaa weeye, horta kow, hal arrina aan caawa isla fahanno: Jubbaland lamid ma aha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland iyo Soomaaliya. Jubbaland waa meel markaste xiniyaha la hayo, dagaal lagu wado, weerar lagu wado, isirbeegsi lagu wado, isirnacab lagu wado. Qodobka labaad, war Axmedoobe haddaan bedelayno, ma annagay tahay inaan bedelno oon la xisaabtanno oo miiska fadhiisanno oo kaadi oo filla Kismaayo intaan tagno, Axmed kaale dhahna miyay tahay kowdhe? Mise inaan soo raacno Deni, mise inaan soo raacno Silaanyo, mise inaan soo raacno Xasan Sheekh, mise inaan soo raacno Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa sababaya? Maxaa diidaya beesha kuumade Jubbaland iska leh ee u kaadi, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee aqoon-yahan leh, ee mataqaanaa nooc kasta leh, inay intay Kismaayo fadhiisato Axmed u yeedho, ay dhahda: "Axmedow, teermigan qaado adiga oo kula shaqaynayna nagasi, teermiga diyaar garow, waa qulqulaystaa"? Maxaa diidaya?
Horta waa su-aal fiican saaxiibkayo, laakiin dee ayaan low haddaanan annagu haddaanan indhaha iskaraynin, annagu aan iskaraynin, oo haddaanan macnaha analysekan samaynayna aan xaqiiqo ku salaynaynin, haddaanan nahay de aan wada leenahay, de aan wada taageerno ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo aan raacno, waa laga qaldan yahay, aan raacno Xasan. Waxaan filayaa maad dhegaysanaynin hadalkayga. Waxaan ku bilaabay Xasan waa loser weye. Xasan ma doonayo laba qof oo isku hagaagsan inuu arko, ma doonayo. Wuxuu doonayaa inuu gobol walba isaga xukumo oo gacanta ku dhigo oo haystayaal uu ka dhigo doonaya. Marka Axmed iyo ninka la yidhaahdo Deni ma yeelayaan lahaysta inay noqdaan, ma yeelayaan. Laakiin inta kale way ogol yihiin. Lafta Gareen baa isku dayay inuu lahaystanimada ka baxo, waa kii uu lacag siiyey, waa kuu yiri muxuu ahaa waxuu bugsanay oo ka iska yiri. Marka ishii bay ku socdaan. Marka ishii marka ma soconayso, ishii macnaha wax soconaya ma aha. Laakiin Xasan Sheekh waa loser weye. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, haddaanu nahay dadkaasi macnaha ka soo jeeda gobolka Jubbaland, sanad walbaba Inuu isbeddel noo dhacan doonayna oo qof cusub noo fuulo. Adiga ayaan la fuulo, Axmed Eegaa fuulo, Barstoorkaa fuulo, cid kalaa fuusha, anigaan fuulo. Laakiin ma ahan sanad walbaba hal picture iyo hal muraayadaan fiirsano oo muxuu ahaaye sanad walbaba Axmed Madoobe mooye oo ma ogaadeenku Axmed Madoobe cid kale ma laha.
Hadalka Cabdiqaadir oo ayar kuu dhex galo, waad fiican tahay fikradaada, laakiin Jubbaland ogow waxay tahay. Jubbaland ma aha gobol la doortay, suldaan baa xukuma. Axmed Madoobe degmada Kismaayo xukumaa. Suldaan Aji baa meesha xukuma. Suldaan Ajina xilka lagama qaadi karo. Sharciga loo sameeyeyna nidaam ma raacin oo lama waafajinin sharciga Suldaan Aji lama waafajinin.
Waa ogola barso, waa ogola marka aniga waa ogola.
Marka Suldaan Aji baa Kismaayo xukuma oo Jubbaland xukuma. Waxa maamulkan iyo dastuurka habta way qaldan yihiin, nidaamka in la saxay u baahan tahay. Suldaankana lama ridi karo, lamana bedeli karo. Ingiriiskaa ogaa, Talyaani baa ogaa, Soomaali iyagoo la soconin baa la ogaa isxukumahayeen. Marka suldaanka habkiisa wax bedeli karayo ma jiro.
Okay, professor, aan dhegeysano, bal aan dhegeysano Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu Farmaajo ay hayeen ee uu ka hadlayay Jubbaland.
Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacabay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashadu inay isdoortaan iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Arrinta oo ku saabsan Jubbaland hadda waxa aan su-aasheeda u dambayso i weydiiso, waxaan jawaabteeda ku jirtay qawaaniinta hala ilaaliyo. Dalkani maalinaa dad Soomaaliyeed intay isku yimaadeen ayaa waxay ku heshiiyeen dalku inuu federaal noqdo. Heshiis loo dhan yahay waay. Ma aha federaal ma fiican yahay, federaal ma xun yahay, ma aha. Laakiin waa dada Soomaaliyeed, dad wakiilo ka ah ummadda Soomaaliyeed oo dhamma inta isku yimiday. Dadka dee maamaadii Soomaalida gurigeed kuma soo dhammaato. Dadka Soomaaliyeed oo dhan hal meel isuguma imaan karaan, laakiin dadkii dadka Soomaaliyeed wakiilada ka ahaa ayaa dastuurkaas ansixiyey oo nidaamka federaalka aqbalay. Waa dhaqan gelinay, waa la bilaabay, waa la dhisay. Nidaamkaasi wax uu wataa jirta, waa bilow. Waa laga yaabaa inuu cilada leeyahay, inuu meelo ka waxiisan yahay, laakiin dee waa la saxayaa, waa la toosinayaa, waa la korinayaa, wuxuu waa hagaagi doonaan. Laakiin marka horeba haddii aan nabas ku dili tagno oo aan dhahno muxuu ahaay meeshiiba inuu ka dhaqaaqo nidaamkiiba koro, haddaan diidno nidaam. Marka Jubbaland waxa ka dhacay waxay tahay waxyaabaha dowladda aan uga ra'yi duwanay ka mid tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka
Engineer, hal mar raalli hal mar raalli iga raalli noqday. Waxaan ku noqonayaa Cabdiqaadir doodiisii baa macnaa meel macnaa iga samaysay, profesorkana waan ixtiraamayaa. Hal arrin aan ku noqonaya oo cajiiba.
Okay, go on.
Cabdiqaadir hadduu maqlayo, waa run, bal eeg, waa aaminsanahay in isbeddel dhaco, waan aaminsanahay in is ixtiraamo, waan aaminsanahay meeshan Kismaayo la yidhaahdo, maadaama 40 sano muddo ka badan aan ku dagaalamaynay, dad badanna nooga dhinteen, inaysan si fudud ku burburin, si fududna u tegin. Laakiin su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, ma waxaan isbeddelka ku samaynaa oo Axmed ku erinaa nin kastoo Ogaadeena ama nin kastoo kuumada ah ama nin kastoo Absame ah ama nin kastoo meesha joogo oon asaga ahayn oo aragtida uu qabo iyo noocuu yahay intaas ka soo qaadanay miyaan meesha geynaa, mise meesha waxaan geynaa ninaan dhulka ku aamini karno, maadaama Jubbaland waqti badan aan gelinay, dad badanna nooga dhintay, waqti badanna mataqaanaa aan cadow badan oo nooc kasta leh gudaha iyo dibaddaba aan lahayn? Miyaan ka fekeraa mise qof kastaan iska geynaa, isbeddel ma raadinaa? Waa qodob. Midda kale, Axmedoobe hal arrin oo ku dhalili karaa. Wali Axmedow, dhowr iyo toban sanaad joogtay, nin weyn baa tahay, waad dhiman kartaa, waad dhaawacmi kartaa, daabaa jirtaa. In adeero legacy maxaad ka tagtay? Rag ma samaysay? Rag waddan okaadi. Axmedow, Jubbaland niman dhalinyaro ah oo kumada ah oo reerka doona ha noqdaan, kumada ma kala socdi, ama Absame noqo, ama Ogaadeen noqo, ama Baalcad noqo, ama Jidwaaq noqo, ama Weyte noqo, kumada waa kumada. Axmedow, dhalinyaro kumade oo taya leh oo Geeska Afrika fahansan oo meesha ma kusoo training garaysayo, booska maadaama ka sibixayso ma keentay?
Rag aan waddanka ku aamini karno oo dhaqanka garanaya oo taariikhda garanaya oo federaalkan iska celin kara, Kenya la shidan kara, Ethiopia la shidan kara, Djibouti la shidan kara, isteedada la shidan kara. Axmed oo ma keentay waa weydiin karaa. Laakiin walaalo, haddaan Cabdiqaadir oo dhahno Axmed aan bedelo oo Axmed wax bedelan leynin oo Axmed haddaan meesha ka bedelo, aniga haddaa berri geysaan oo aan Maraxaan keeno oon Hawiye keeno oon Ruush keeno oo ummad kala keeno oon sidayna qaxano oon sidayna baabaanay, isbedelka ayaan la Isaaq oo Kismaayiligii muxuu soo kordhiyey? Inaa macalin muxuu soo kordhiyey?
Ani su-aashaas aad i weydiisay si fiican baan kaaga jawaabaya. Maasha Allah, aad baad u wanaagsan tahay runtii. Wariyaasheena aan ku xisaabtanaad ka mid tahay Tilmaan TV. Runtii in aqoon-yahan aad u wanaagsanna waa tahay. Su-aashaada waa su-aal fiican weeye, laakiin jawaabteeda anaa ku hayaa in adeero. Waxaa weeye, Axmed wax uu train garaynaya ma jirto, qof uu train garaynayaa ma jirto, qof isaga doonaya kursiga inuu ahaado starting zero and zero, kursiga isagoo ku dhamaanaya asaguna ka bilaabanaya. No way inuu qof kale, Axmed ma doonayo inuu isaga ahaado madaxweynaha deega maxaasha la yidhaahdo Jubbaland ayuu doonayaa. Qofku is yidhaahdo qofkaana maanta kugu soo dhow oo muxuu ahaaye doonaya inuu kula tartamo ama inuu wax kugu sameeyo, laba mid buu samaynaya: inuu yidhaahdo Kismaayo ma iman karo, inuu yidhaahdo Kismaayo ma soo degi karo. Cilmooga waad garanaysaan, Cilmooga nu ololeynay oon doonayay inuu bedelo. Cilmooga waa Kismaayo ka mamnuuc. Kadib haddana Nairobi ugu tagay, lacag buu siiyey. Cilmoogan is my best friend, waa saaxiibkay, mar walba wada hadalnaa. Cabdirashiid, rag fara badan oo dadka ah oo talka ah ayaa jooga. Kuwo fara badan baa hadda issharaxay. Kuwaasoo dhan waxba kama jiro, waxba kama jiro, waa zero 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 wa. Sababta awood ciidan iyo lacag iyo muxuu ahay wax walba isagaa hayaa. Qofku inuu qof tababara Axmed Madoobe ha ka suginin adeer, ninka la yidhahdo ayaan ha ka sugin, laakiin wuxuu samaynayaa siduu isaga intuu ka dhimanayo uu halkaa u ahaado ugaaskii xukumayey, sida uu noo sheegay Professor Bedel, maasha Allah, khayr Allah siiyo professorka, siduu noo sheegay ugaaskii ama garaadkii ama suldaankii meeshaas inuu yahay Axmed Maxamed Islaan ayaa ii soo baxday oo uu yahay macnaha abaganan baa la yidhahdaa afceshiga. Waxaa waaye waa ninkan de waa maxaan ku sheegayaa macnaha waa boqortooye waaye. Marka maadaama uu boqortooye uu yahay, isagaa joogaya intii Rabbi u timaada mooye. Axmed Madoobe wax dhexgeli karaa oo Jubbaland kasoo dhexgeli karaa ma jiraan. Ninka la yidhaahdo Ayaan Low, arrintaasi sida keniiniga camal oo haddaad u laqi weysana waad arkaysaa. Even within one week, after 2 week, 3 week, Axmedaa soo baxay. Waan u hambalyaynayna, absolute number one anaa u hambalyaynaya, sababtoo ah siduu Ayaanla uu sheegay, anigaa kula hadlaya, ilmaadeertay boqolaal baa ku dhimatay Kismaayo, boqolaal ayaa ku dhimatay, ma garatay? Boqolaal hebel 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 aan garanayso, adeer kasirkaa garanaysaa ku dhimatay. Ha ahaato power sharing loo baahaya, brother. What's this power sharing? Tomorrow hebel, after tomorrow hebel, after tomorrow hebel. Asaga hala dhiso dadkii, hala shaqeeyo, waxa shaqada hala qabto. Yesterday annaga Cabdi Maxamed Cumar baana xukumaya, maanta Mustafa na xukumaya, Qadar Macalin baana xukumaya, Cabdirashiid Duulanaa na xukumaya. What's this? Shalay waxaa xukumaya Muuse Biixi, waxaa xukumaya Selenyo, waxaa xukumaya Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiqaadir, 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 waa mahadsan tahay. Runtii horta isbeddel waa loo baahan yahay, laakiin isbeddel goorma imaan karaa weeyaan. Waxaynu la soconnaa in Jubbaland, waxaynu kaadi Jubbaland, waxaan la soconnaa in muxuu ahaa cadow ku hareeraysan yahay, oo ama Al-Shabaab ha ahaato ama muxuu ahaa even xataa kuwan nalagu soo daray ee gobolka Gedo, inay mar walba dagaalo ka dhamaan oo ilaa hadda ay ka soo horjeedaan maamul ahaan Jubbaland oo dhibaatooyin ay wadaan, waynu ognahay. Marka haddii maanta muxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan meesha ka baxo oo nin kaleeto oo muxuu ahaa ama macaan jecela la keeno ama muxuu ahaa aad u jilicsan la keeno, waxaa xaqiiqa in dagaal ka dhacaya halkaasna ummad ku bananbaxaya, maarata ku barakacayaan oo dhibaato ka dhacayso Jubbaland. Waxa weeyaan su-aashaas weydiinta lahaa waxay tahay, maxaa muranka geliyey Jubbaland? Beesha ugu badan waa Kuumade. Haddaad taariikhda dib u fiiriso, hadda markaad dhegaysato social mediada kuwan dadka ka hadla maarata qaarkood, anu waxaa dhahaaba dad muxuu ahaa wax kala ogba maba ahanba ama shalay dad dhashay oo kale weeyaan. Waxay ku leeyihiin Jubbaland waxaa qabsaday Ogaadeenkii ka yimid Jijiga. Jubbaland 1840-kii ciidan Ingiriisa oo ka yimid dhinacaya Kenya ayee waxaa la dagaalamay Axmed Magan nin la yidhaahdo oo maaragtay beesha Kuumadaha oo halkan ku jebiyey ciidankii. Telegramkii uu soo diray ninkaas u soo diray London ee la qoray, journaalkii la qoray ee uu yidhi 4000 oo nin oo Ogaadeena oo muxuu ahaa waramo wata ayaa ciidankeenii jebiyey, waxaan u baahnaha ciidan dheeraada uu leeyahay ayaan haynaa.
Waan akhriyay, adaa soo dhigay, waan akhriyay.
Xilligaasi kuwan Gada jooga ama Mareexaan ha ahaadaan ama Hawiyahan ka soo duulay, muxuu ahaa, Galmudug iyo dhinaca gobollada dhexe ka yimid ha ahaadaane, xaggee bay jireen? Ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay dadku inuu horta bal indhaha furo oo taariikhda la ogaado Jubbaland xaggee ka timid, yay tahay, who's majority, waxa weeyaan. Laakiin dadkeenna muddo dheer ayaa dowladdii hore ee Soomaaliya oo Axmed Maxamed, muxuu ahaa, Maxamed Siyaad Barre, isagoo og degaankaasi inay ummadda ugu badan ama degaan ahaan ay beesha Ogaadeen tahay, uu dagaal kula jira siyaasadeed in muxuu ahaa xataa beeshan Cawliyahan ceelash waa laga sumeeyey oo muxuu ahaa boqolaal kun baa ka dhintay xoolaha.
Axmed. Axmed, hal mar, hal mar, hal mar, Hal mar kelmad hal mar kelmad
Dagaal baa lagula jiray, taangiyaa lagu weeraray meel walba. Marka hadda maadaama dadkeena dib u soo noqdeen oo dib loo degay Kismaayo oo muxuu ahaa la ogaaday dadkii muxuu ahaa asalka ahaa ee dhulkan lahaa oo aan beentan dadkan social media waxba kala ogeyn ay baafinayaan ee ah Qabridahare iyo Shilaabe iyo Goday iyo Jigjiga ka yimaadeen dadkan leh, waxaas muxuu ahaa waa laga gudbay.
kelmad
Marka Axmed Xamed Islaan mudduu soo dhisayey ciidan, wuu dhisay degaankii, nabadgelyu ka dhigay.
Hal kelmad, hal kelmad,
Laakiin waa runta, waa loo baahan yahay isbeddel. Waxaa loo baahan yahay inuu keeno generation cusub oo kala wareega xilka isaga oo muxuu ahaa hawshii uu qabtay horey u sii wada oo dhammaanba goboladan kaleeto muxuu ahaa ay haystaan Al-Shabaabta la xoreeyo oo kuwan kaleeto ee kamidka ah Jubbaland Gede iyo muxuu ahaa dhinacan iyaguna maaragtay kolba dhinac u hanqaltaagaya la qanciyo oo muxuu ahaa Jubbaland strong ah oo federaal ah oo aan la faragelin karin oo loo siman yahay, isla markaasina majority rules minority, majority waa inay xukumaan minority-ga.
kelmad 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 siina. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Okay. Axmed, Axmedow, Axmedow,
Dadka noocaas marka waxaweyaan in Jubbaland noocaas la wada dhisaa loo baahan yahay oo Axmed Maxamed Islaan uu keeno dad meesha
waa mahadsan.
Engineer C, Engineer C, Cabdiqaadir C.
maamuli kara kana wareegi.
Waayo, hal su'aal waxaan ku weydiina walaalkayo.
Aha, go on.
Horta waxaa weeye sidaas sheegtay, annagu gobolka waan naqaanaa, historygiisa waan haynaa, taariikhdiisa waan haynaa. Axmed Maxamed Islaan horta wuxuu kuleeyahay credit buu kuleeyahay, credit aad u weyn buu kuleeyahay inuu soo halgamay, inuu gobolkaasi gobolkii dadkii iska lahaa uu dib ugu soo celiyey. No doubt, taas isma weydiinayo, waa taas wuuna ku mahadsan yahay, wuu sameeyey, waa sax.
Aha,
Waxa weeye gobolka maanta magac buu ku sameeyey, dadkii lahaa buu dib ugu soo celiyey. Waxaad ku garan kartaa xerada Guulwada la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa Kismaayo inaadan garanaynin, profesorka inuu yaqaana laga yaabaa ama Ayaanlo uu yaqaana. Xerada Guulwada la yidhaahdo ee militarigii Soomaaliya uu degnaan jiray waa xero aad u weyn oo ballaaran weye. Waxay ka bilaabataa halkan, waxay ka bilaabataa Faanoole ilaa iyo BF Madow bay tagtaa xerada weyninkeeda. Intii uu dadka kuumaday bannaanka ku maqnaa ee la qaxiyey ayuu Mareexaan intuu degay ayay waxay noqotay village intay laagta aad yaabayso.
Aha,
Ma garatay? That's it. Waa waxyaabaha aad ka hadasho waa sax. Ee waxaa weeye waqtigu marna Absamaa sii qaxay, marna soo qaxay, marna sii qaxay. Intaa waxaa lagu sameynaya waxa la yidhaha sabotage baa lagu sameynaya, waa laga hoos guurayo, dhulkoodii waa la sii qabsanayay. Maanta wax fiican wuu sameeyey Axmed, credit uu leeyahay, wuu sameeyey, dadkii wuu soo celiyey, dadkii way joogaan, maasha Allah weye.
Sax.
Waxaa weeye xaafado waxaad arkaysaa malaayiin oo isha ku daalayso dadkii oo kuumadaha uu degan yahay ayaad arkaysaa.
Aha,
Waa waagii hore ay ka maqnaayeen oo dhibaato dagaale iyo dhibaato colaad ay kaga maqnaayeen. Laakiin anigu ujeedadayda ma fahmaysa. Haddaad fahmi lahaydeen ujeedadayda, waxaan ka hadlaya dood kamaba keenteen. Anigu waxaan diidanahay oo keliya in hal qof 30 sano macnaha inuu meesha joogo, boqorkii uu ahaado, muxuu ahaaye, siduu hadda noo sheegay muxuu ahaaye profesorka, inuu ahaado garaadkii iyo suldaankii waddanka oo isaga mooye cid kale Ogaadeen, isaga mooye ama Absame ama Kuumade, isaga mooye cid kaloo fiican ma joogo in la yidhaahdo. Taas waxaan diidanahay waa taa weeye. Waxaa loo baahanya boqolaal isaga ka fiican baa joogo, sidiisoo kale u wadi kara, siduu isaga u waday kuwa u wadi karaa jooga. Horta isagu aad buu u mahadsan yahay, anigu waan taageersanay Axmed, aad baan u taageersanay, laakiin waxaan diidanaya inuu xukunka uu isku dhajiyo sanad walba aniga, sanad walbaba aniga, sanad walbaba aniga. No, no way. Sanadka
Okay, very good. Very good. Cabdiqaadir, hal su'aal ku weydiiyo oo aan ka dhaxalayso hadalkaada.
Sug, waa ka jawaab, hay soo daa, soo daayaan.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Abuu waxaa ii sheegtay ood ka hadashay, waxaad tiri Axmed maanta asaga ah ciidankii, tolkii, dhaqankii, siyaasiyiintii, madaxdii asagaa xukuma. Waxaan ognahay Jubbaland Axmed wuxuu ku joogo inuu tolkii tahay. Waxaan ognahay Axmed Jubbaland inuusan shakhsiyadiisa iyo keligii uusan mataqaana wax u suurtagaleen uu tolkii ku joogo. Xiliyo waxaa la yidhi waa kuwa kugu jire, waa kuwa ku garab socday, kuwa kugu jira maaha. Haddii ciidankii iyo tolkii iyo logisticii iyo wixii oo dhan ay mataqaana lala dhimanayo, maxaa diidaya tolkaas inay runtuu sheegaan Kismaayo jooga? Maxaa diidaya inadeer?
Okay, it's a good question. Waxaa weeye maxaa dhacay oo muxuu ahaaye Ayaanla loo geyn waaya? Ayaanla tolkiisa ma aha, waa Axmed tolkiisa.
Ayaalo tolkiisa maaha, Axmed Eega tolkiisa maaha. Maxaa loo geyn waaye? Maxaa Cabdiqaadir loo geyn waaye? Tolkayga maaha. Why only isaga kelimay tol u yihiin? Innaga tol noo maaha, aqoon-yahanadana kale tol ma. Professor Bedel tol maaha. Professor Bedel ma qaban karo waddanka, wax kasta kuma samayn karo. Haye, why asaga keligii, why uu tolkiisii macnaha tolkiisii isaga? Anigu this is waxaa weeye ridiculous, brother, wax oo laga sheekeyn kara maaha.